Inta haanta qabada ah qaarka sare banaaya taakana qabeeta qalabka waa sideena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha, dhalinyarada, macawisleyda, ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kulli waxaan idinku salaam gabdhaha quruxda badan leh ee ka yimid Muqdisho iyo kuwa aan ugu nimid deegaankeena, degmadeena Ceeldheer. Waxaan idinku salaam salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa maanta waa maalin aad u qurux badan oo taariikho badan leh. Waa maalin aan dhex taagannahay degmadeena Ceeldheer oo xuraysan oo intaasoo saraakiil ah una soo hamin inaan imaan karno, aan wax keeni karno. Sadana farxad labaad waxay tahay waxaa noogu curtayba sanadkii 2024. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Soo dhowaada. Annaga waxaan nahay, muxuu ahay, gurmad ka soo kici timi Muqdisho. Gabdhihii Wacayslaanahay, gabdho guddi ah dhisan matalo Wacayslaanahay oo ku shaqeeya gobolka Banaadir, annagoo ku xiran qurbaha, annagoo ku xiran, muxuu ahaay, kuwa dalka joogo, aan ku xiran dadkeena Wacayslo oo dhan ku xiran. Marka markaan xoogaa warbixin yaroo kooban aan kasii shaqooyinka iyo qaabkaan usoo qabanay. Annaga ilaa 4 bilood ka hor waxaan ka kireynay. Annaga muddo badan aan shaqeynaynaa, 20 sano dhan. Ciidan gabdho muduloodahan ka mid nahay, laakiin annaga aftirsigeena iyo howlgalkeena wuxuu yahay cidda aan matalnaa waa Wacaysle. Waxaan guri ka kireynay 4 bilood ka hor Xamar, gurigaasoo markii aan kala daadsanaanta iyo dhibaatooyinka dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena haysata aan aragnay, aan isniro: "War, maxaa qaban kartiin? Bal marka u horey cuntada qalalan sameeya." Cuntada qalaneedaan sameynay, dal iyo dibada nala ka soo, muxuu ahaaye, nalaga taakuleeyey. Walaalaha War Culus oo kaalinta ugu culus oo laga qabtay hawsha aan hayn hogaanka ah, na taakuleeye, na karab taagan 24 saac oo arrintan hogaanka ah waa jiraan. Qorax joogta oo cid walba leh oo rag leh oo dumar leh na garab istaag waa jiraan. Ilaa annagu Wacayslaana, Wacayslo walba oo na garab istaagayana waa u taagneen. Waxaan diyaar u nahay una soo kicinay inaan garab istaagno ciidamada macawsooda ku xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay imaantinkeena hadda keliya ma ahan, hore waa u imaanay, maanta waadna aragtiin agabkaasaan keennay xagga yaalla oo wax walba leh, oo bur leh, bariis leh, buskudki leh, saliidi leh, alaabyo kala nooca. Marka waxaan u nimiday mar walbana aan u taaganahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inaan garab istaagno iyo kuwa macawisleyda. Waxaan diyaar unahay deegaankeena in la xoreeyo. Hadda waa imaanay, intaana kuma ekaan doona. Annaga dabka weli waa noo shidan yahay. Gabdhihii guddiga garbeyga taagan yihiin, qaarna waa maqan yihiin, laakiin hawsha guddiga keliya ma aysan qabanin. Qurba joogtaasa hoggaanka ah midooda War Culus oo aboorkiisa arki doontiin. Waxaa ka qayb qaatay qorax joogti. Marka hawsha aan wadna keliya waxay tahay waxaan nahay jihaad. Dadna waxaa waaye dhiiggay hureen, dadna dhididkay hureen. Marka annaga qaybta dhididkaan ku aadnay, mar walbana waa taagnaan doonaa. Waxaan kaloon diyaar u nahay annaga buskudka keliya inaan ku ekaano iyo alaabtaas maahane, waa soo soconaa. Qaybtan waa qaybta sahayda keenta, qaybta qoryaha qaadaysay oo garab istaagaysay, dhiiggan huraysay, muxuu dhaawac xiraysa. Dhakhaatiiraan leenahay, dad isku daranaan nahay, ayagana waa soo socdaan. Marka walaalayaalow, soo dhowaada. Alaabtaasaan reernay, aan rabnaa, muxuu ahaaye, ciidamada xoogga dalka uu joogo Korneyl Dhagaweyne, khaliifka uu horeeyo, hogaanka saraakiisha khaliifka lambar 1 ka ah. Marka soo dhowaada. Waa Wacaysle, waa gabdhihii Wacaysloo wado, waxa laga wadana waa Wacaysle, kuma kala maqna rag iyo dumar. Waxaana uun xoogga hawsha noo wado walaalaha midowga, walaalaha Wacaysle War Culus. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Annaga dadkaasaa nahay u taagan habeen iyo maalin. Dad guryahooda seexda maahin, dad inay shaqeeyaan 24 saac diyaar waxaa nahay, dad hore furaha u imaan jiray aan nahay. Ilaa iyo haddana ma joogsan. Inta haanta qabada ah qaarka sare banaaya taakana qabeeta qalabka waa sideena. Waddanka in aan wax ka xorayno, dabaqyana aan ka dhisano, ilmahanana aan inta wax ku barnaan rabna, oo diinta inta aan ku barno, maadiga inta aan ku barno, oo iskuullada iyo jaamacadaha inta ay gaaraan. Waxay ku imaan karaan Wacayslo isgarab istaagan, caloosha isku furo, wada shaqaystay ku imaan karaan. Dalka markuu xuroobo, annaga Xamar waxba nooma hayso. Jaamacadii ayagaa la keenaa, waxbarashada ayagaa la keena, wax walba ayagaa la keena, laakiin maxaa ka sokeeya? In khawaariijta la iska celiyaa ka sokeyso. Ma baqayno, waa garab taagana, waana la dagaalaynaa. Inta dalka ku xuroobana kama maqnaan doono. Kuwa dhiigga, kuwa sahayda, kuwa waday, muxuu ahaa, dhaqaatiirta iyo kuwa dhiigaga xiraaya ee xoogga waday, inta waa soo socdaa. Haddana qaaraa naga maqan oo ku maqan buskudka samayntiisi. Walaalahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.